Gobollada Sool iyo Cayn 750,000 oo neef oo aanu daaweynay oo xoolo jiran ahaa, Caynna waa la geeyey, tallaalkaas iyo daaweyntaas waa la geeyey. Soolla shaqaanu ka qabannay. Waxaanu kaloo ka qabannay hadda abuur calafka xoolaha oo 2,000 oo 2,500 oo tan waxaanu geynay Sool meelo ka mida. Sool oo dhan maanaan geyn, Caynna maanaan geyn, laakiin Sool meelo ka midaan geynay. Sool sidaad ogtihiin duruufo kale oo adag baa ka jira, maamul baa meesha ka jira. Maamulkaasina ma ogola inay wasaaraduhu ka howlgalaan gobolkaas. Laba maamuloo derisa inaan nahay bay aaminsan yihiin. Annaguna inaan ku xadgudubno oo halka aan dhibaato ka keenno hadda ma rabno. Laakiin hadday mashruucii Barwaaqo 11 milyan buu ahaa, 1.5 milyan ka mida mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray. Milyan iyo barra Somaliland baa laga soo jaray. Saddexdaa milyan waxaa loogu daray inay ka shaqayso Sool iyo Cayn. Lacagta gaarka ah oo labada dhanba laga jaray waa loo qoondeeyey, laakiin inay gaartay iyo in kale ma hubo. Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Shariif. Lacagtaas marka la qoondeynayey Somalilandna ma hayn, Puntlandna ma hayn, bangigay taalle adduunka, laakiin qoonday ahayd. Marka qoondadoodii bangigaa loogu reebay labada meeloodba, bangiga iyagu ay kala xiriirayaan iyo hay-addii fulinaysay. Mashruuc kale waxaa jiray mashaariicdiisa markii hore xagga Puntland laga gudbiyey oo Brifon la yidhaahdo oo Safe Children ay waday. Mashaariicdaas waa haddeer waxay marayaan iyagii ku Puntland isku meel bay marayaan. Safe baana si dhexdhexaadnimaa u fulinaysa. Annaga xoogaa waa dib baan uga istaagnay. Waxaa laga qabanayaa meesha la yidhaahdo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle, saddexdaba hay-adda Safe baana hirgelinaysa. Mashruucaas markii hore wuxuu la socday mashaariicda Puntland, laakiin marka hadda uu maamulkan iyo hawshaan ay timid, waxa ay hay-addu ku talisay inaan gadaal uga istaagno si dadku wax ugu qabsoomaan, inaan muran gelinay anagu diidanay. Oo haddaan ku adkaysano, qoladaas Khaatumana ku adkaysato inay dadkii wax waayaan baanu ka baqnay. Marka waa ka istaagnay annagu, laakiin mashaariicda waa fulaysaa haddii la haydmo.